Dalka Ruushka ayaa waxa uu ka dhawaajiyay maalintii Axaddii in xoogagoodu ay awoodeen inay qabsadaan tuulo ku taalla mandaqada gobolka Sumy ee ku yaala koonfurta bari ee dalka Ukraine, waxaanay sheegtay inay ka dagaalamayaan xoogageedu Kiev oo ah caasimadda dalka Ukraine iyo tiro tuulooyina oo mandaqada ku hareeraysan. Waxaana ay dafirtay oo diidmo qayaxan isla soo taagtay dalka Ukraine oo ka biyo diiday wararka. Waxaanu sheegay ilaalinta xuduudda ama soodinta dalka Ukraine in arrinta ay sheegtay dalka Ruushku ee ay sheeganayaan inay qabsadeen tuulada loo yaqaano Basivka ee ku taalla mandaqada gobolka Sumy in uu yahay keliya jarin habaabin war isgaadhsiineed oo aan sal iyo raatoona lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka ku hadla magaca ilaalada xuduudda ama soodinta Andrei Demchenko in uu cadowgu uu isku dayayo in uu sii wato ololihiisan uu ku hayo in uu markaa jarin habaabiyo war isgaadhsiinta ku tacalluqda inay qabsadeen degmooyin ku yaala mandaqada gobolka Sumy ee dalka Ukraine ama ayba soo galeen iyaga oo miidaamo ah xuduudda. Waxaanay sheegeen wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku wakhti hore inay qabsadeen tuulo ku taalla mandaqada xuduudda ah oo ay qabsadeen dalka Ruushku qayb ahaan bilowga dagaalka, intaanay markaa ku khasbanaanin inay dib uga baxaan gugii 2022-kii. Waxaanay taasi imanaysaa ama ruqaansiyadaasi ay imanayaan kadib markii ay ku qaaday dalka Ruushku weerar gantaala ah magaalada Kiev ee caasimadda u ah dalka Ukraine oo uu ku dhintay markaa ama uu ku naf waayey, sida ay sheegeen, nin ay ku dhaawacmeen saddex shakhsi ama qof oo ka dhashay dhibaatooyin markaa soo haleelay iyo dabab ka kacay dhowr mandaqadood oo aaggaasa. Waxaana u weynaa weerarka noociisa ah ee Ukraine ay aragto ilaa iyo wiigagii u dambeeyey.
Сьогодні ж у Херсоні новий цілеспрямований удар російського
Waxaana uu cambaareeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky maanta in ay sii kordhayaan weerarada dhanka cirka ah ee dalka Ruushka uu ku hayo dalkiisa, kadib markii ay weerar gantaala ah ay la beegsadeen dalkiisa.
Il est désormais urgent que la Russie
Sida oo kale waxa uu cambaar kala duldhacay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaguna isla soo taagay in ay duqeymahaas markaa dhiig badani ku daatay ee ay ku qaadayaan dalka Ruushku dalka Ukraine. Waxaanu kusoo qoray baradiisa uu ku leeyahay bartiisa X in ay waajib tahay in ay joogsato duqeymaha dhinaca Ruushka ka socda. Waxaanay markaasi taasi keenaysaa in laysla gaadho xabajoojin la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanu ku daray in tallaabooyinka xooggan laga qaadi doono haddii ay Ruushku sii wadato wakhti lumiska ay wado iyo nabadgelyada ay diidayso. Wakhtigaasina waxa uu imanayaa weeraro markaasi sii socda, iyada oo dhanka kalena uu ka socdo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isaguna halkaa ka sugaya wax nabadgelyo ah bal aaga ka soo gaadha oo uu ku joojiyo markaasi xabajoojin haaf ah, isaga oo markaa kusii dhowdhowaanaya Ama garabka saaraya dalka Ruushka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jawaabta keliya ee dalka Ruushka uu heli karaa ama uu ku edebsan karaa ay tahay in gantaallo badan afka laga geliyo iyo diyaarado bilaa baylooda iyo qumbuliyado lagu qarxiyo.